Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum ardada qiimaha iyo qaayaa lahow oo anigu aan ka midka ahay. Jimco wanaagsan. Waxaanu qaadanaynaa casharka luuqadda Ingiriisiga ciwaankiisu yahay After the Elections, kaasoo tirsigiisu uu yahay 2018. After the elections, doorashooyinkii kadib. The former prime minister, ra-iisul wasaarihii hore, madaxweynihii horena ku dar, former presidentina ku dar, his president, ra-iisul wasaarihii hore ninka lagu magacaabo Mr Wentworth Lane ninka la yidhaahdo, was defeated in, waxaa looga adkaaday, in the recent elections, doorashooyinkii dhowaan dhacay waa looga adkaaday. He is now, haatan ra-iisul wasaaruhu, retiring from, waxa uu ka fadhiisanayaa ama howlgab uu ka noqonayaa, political life, nolosha siyaasadeed ayuu ka fadhiisanayaa, and has gone abroad, dibadda ayuuna qabtay, dibadduu aaday. My friend Crowley, saaxiibkay Crowley oo la mid ah Aadan Ingiriis oo kale, has always been, mar walba wuxuu ahaan jiray, a fanatic opponent, mucaarad budhlabood ah, of ee Mister Lane's Radical Progressive Party, xisbiga radicalka ah, Mister Lane, ra-iisul wasaarihii hore xisbigiisii ayuu mar walba mucaarad budhlabood uu ku ahaan jiray. Waayahay. After the elections, doorashooyinkii markay dhaceen kadib, Crowley, mucaaradkii budhlaboodka ee Crowley la dhihi jiray, went to, wuxuu aaday, the former prime minister's house, gurigii ra-iisul wasaaraha ayuu tegey. When he asked, goortii uu weydiiyeyna, if, haddii, Mr Lane lived there, macnihii Lane inuu ku noolaa guriga markuu weydiiyeyna, macnihii Lane oo ra-iisul wasaarihii laga adkaaday ah guriga inuu ku noolaa markuu weydiiyey, war ma joogay ninkii ra-iisul wasaaraha markuu yirina, maxaa dhacay? The policeman, ninkii booliiska ahaa, ilaan guriga ra-iisul wasaaraha booliis baa ilaaliya. The policeman, ninkii booliiska ahaa, on duty, oo waajibka saarnaa oo markaa ilaalada hayay, gaarhayaha ahaa, told him, wuxuu u sheegay ninkan mucaaradka budhlaboodka ah ee guriga yimaaday, wuxuu u sheegay, that since the defeat, ilaa iyo goortii laga adkaaday, ilaa iyo xilligii laga adkaaday, ilaa iyo waktigii laga adkaaday, ilaa iyo shinkii laga adkaaday, ilaa iyo kolkii laga adkaaday, ilaa iyo markii laga adkaaday the ex prime minister, ra-iisul wasaarihii hore, ilaa iyo markii laga adkaaday niyo mucaaradka ah ahow, had gone abroad, ra-iisul wasaaruhu ilaa iyo markii laga adkaaday dibaddu aaday. Saasuu yiri ninkii booliiska ah. On the following day, maalintii xigtay haddana, maalintii labaad, Crowley, mucaaradkii budlaboodhka ah ee Crowley la dhihi jiray, went to the house again, haddana gurigii ra-iisul wasaaraha mar kaluu ku noqday. Ha, the same policeman, isla ninkii booliiska ahaa oo shalay uu la kulmay jawaabta siiyey, was just walking, ayaa wuxuu ku socsoconayay, slowly, si tartiib tartiib, si tartiib ah wuxuu ugu socsoconayay, past the entrance, halka laga galo afaafka, saasuu ugu socsocday ninka booliiska ah. When Crowley asked the same question, Crowley markii uu weydiiyey isla su-aashii shalay uu weydiiyey oo kale markuu weydiiyey ee ahayd in ra-iisul wasaaraha uu weli joogo iyo in uu ka maqan yahay guriga, markuu weydiiyeyna, though, inkastoo, a little suspicious, inkastoo shaki yar uu galay ninkii booliiska ahaa, this time, waqtiga kan, the policeman, ninkii booliiska, gave him, wuxuu siiyey, the same answer, isla jawaabtii ayuu siiyey.
The day after, ha, maalintii kadib marka, time, maalin kadib haddana, Crowley haddana mar saddexaad went to the house once more, mar kaluu gurigii aaday ra-iisul wasaaraha, and asked exactly the same question, isla su-aashiinu weydiiyey haddana: ra-iisul wasaarihii ma joogaa? Laga adkaaday. This time, tookadan saddexaad marka, the policeman, ninka booliiska, lost his temper, wuu xanaaqay, wuu carooday, wuu dhirfay. Muxuu yidhi? "I told you yesterday," warniyow ninkaagaasi mucaaradka budhlaboodka ah, shalay baan kuu sheegay, "and the day before," maalintii ka horreysana waan kuu sheegay, "yesterday," he shouted. Ninkii booliiska wuxuu ku qayliyey: war shalaan kuu sheegay oo maalintii ka horreysaan kuu sheegay. Wuxuu ku qayliyey macnihii ninkii booliiska ahaa, "Master Lane was defeated," ra-iisul wasaare Lane waa laga adkaaday, "in the elections," doorashooyinkii uu usoo tartamay ra-iisul wasaaraha waa looga adkaaday. Ha, "he has retired," waa uu ka fadhiistay, howlgab buu ka noqday, "from political life," nolosha siyaasadeed wuu ka haray ra-iisul wasaaraha, "and gone to live abroad," dibadda ayuuna aaday inuu ku noolaado, si uu ugu noolaado. Niyow, mar dambana hanoo imaanin oo kuu sheegay. Mucaaradkii budhlaboodka ah marka muxuu leeyahay? "I know," waan ogahay buu yidhi, answered Crowley. Mucaaradkii budhlaboodka ahaa, sida Aadan Ingiriis oo kale, wuxuu yidhi: "I know," waa ogahay, but laakiin anoo og, "I love," anigu waxaan iska jeclahay, "to hear you say it," ha, macnihi inaad ku celcelisid mar walba waxaan jeclahay inaan maqlo, inaan warkaas aan maqlo oo aad adoo dhahaya ra-iisul wasaarihii hore waa laga adkaaday, dibadduu iska aaday, dalka kuma noola, ra-iisul wasaarihii waa laga adkaaday, dalka kuma noola, dibadduu aaday, siyaasadduu ka fariistay. Macnihii inaad ku celcelisid intaas ayaan iska jecelahay uu yidhi. Sidaasaan usoo safraa maalin walba, guriga aan u imaadaa oo aan ku weydiiyaa aaway ra-iisul wasaarihii. Marka inaa tirahdid ra-iisul wasaarihii waa laga adkaaday iyo madaxweynihiisii, dalka waa ay ka baxeen, nolosha siyaasadeed way ka fariisteen, dibadday aadeen, intaasi dhegahayga inay ku dhacaan ayaan mar walba jecelahay uu yidhi ninkii mucaaradka ah. The former prime minister, ra-iisul wasaarihii hore, Master Want Lane, ninka lagu magacaabo, was defeated, waa looga adkaaday, in the recent elections, doorashooyinkii dhowaan dhacay. He is now retiring from political life, haatan waxa uu ka fadhiisanayaa nolosha siyaasadeed, and has gone abroad, dibaddii ayuuna qabtay. My friend Crowley, saaxiibkay Crowley, has always been, mar walba wuxuu ahaan jiray, a fanatical political opponent, mucaarad siyaasadeed oo budlabood ah, of, ee ku ah, Master Lane's Radical Progressive Party, xisbiga Master Lane ee radicaalka ah. After the elections, doorashooyinkii markay dhaceen kadib, Crowley ninkan lagu magacaabo, went to the former prime minister's house, wuxuu aaday gurigii ra-iisul wasaaraha hore, ha, ayuu qabtay. When he asked, markii uu weydiiyeyna, if Mr Lane live there, in Lane ra-iisul wasaarihii hore uu ku nool yahay halkaana, the policeman on duty, ninkii booliiska ee waajibka gaarka hayay, told him, wuxuu u sheegay, that since his defeat, ilaa iyo intii laga adkaaday, the ex prime minister, ra-iisul wasaarihii hore iyo madaxweynihiisaba ku dar, ilaa iyo goortii laga adkaaday, hee, had gone abroad, dibadda ayay qabteen ama dibadduu qabtay. Waayahay. On the following day, maalintii labaad, Crowley went to the house again, gurigii mar kale uu haddana aaday ra-iisul wasaaraha. The same policeman was just walking slowly past the entrance, isla nin booliisa ayaa albaabka macnihii ku taagnaaba. When Crowley asked, Crowley markuu weydiiyey, the same question, isla su-aashii, though a little suspicious this time, inkastoo shaki yar uu jiray, the policeman gave him the same answer, ninkii balayska wuxuu siiyey isla jawaabtii. The day after, maalintii kadib, time, Crowley went to the house once more, mar kale ayuu aaday haddana gurigii ra-iisul wasaaraha. Markuu mar kale aaday, and asked exactly the same question, exactly the same question, su-aashii weydiiyey. This time, xilligan, The policeman lost his temper. Ninkii booliiska wuu xanaaqay. "I told you yesterday." War shalaan kuu sheegay. "And the day before," iyo maalintii ka horreysay, yesterday ayaan kuu sheegay. Ayuu I shouted the police. Ninkii booliiska saasuu ku qayliyey, shouted. Mr. Lane was defeated. War Lane waa laga adkaaday in the recent elections, doorashooyinkii dhowaan waa looga adkaaday Mr. Lane, ayuu yidhi. Ha. He has retired from political life. Nolosha siyaasadeed uu ka fariistay and gone to live abroad. Dibadda si ugu noolaaduun u aaday. "I know," buu yidhi ninka mucaaradka budhlaboodhka. Waan ogahay. "I know," answered Crowley. Crowleygii mucaaradka budhlaboodka wuxuu yidhi waan ogahay taasi. "But I left," laakiin waxaan jeclahay, "to hear you say it," inaan maqlo inaad dhahdid ra-iisul wasaarihii hore waa laga adkaaday, isagii madaxweynihiisi dibadday aadeen, ma joogaan, ma joogaan, finito la musica, nolosha way ka fariisteen. Intaasaan jeclahay. Waan laqbaynaynaa. After grammarka waa ila naxwo waa. After waxaan rajaynaya waa conjunction, waa taqaanaan. The waa article, qodob weeye. Articleka waxaa loo kala qaadaa definite iyo indefinite article naxwaha ama grammarka. Waa laqbaynaynaa biidni Illaahi baari ama icraab waxa loo yaqaano. Definite articleku waa midka ma arkayse qayaxan, indefinite waa midka aan qayaxnayn. The waxa weeye articleka qayaxan ayaa lagu tiriyaa. Elections, doorashooyin, waa noun. Marna waxaa loo qaadaa common noun, marna waxaa loo qaadaa ma arkayse collective no, marna waxaa loo qaadaa noun loo yaqaano common noun waa loo qaadaa. Genderkiisana waxaa laga dhigaa neutral gender haddii loo baahdo, because it ayaa loo isticmaali karaa. Former waa adjective, prime minister waa noun, waa common noun. Master waxaa weeye waad garanaysaan, mar common noun la siiyaa, mar pronoun la siiyaa, marba meelaa loo gediyaa. Went waxay ka timaaday go, waa verb, transitive verb, intransitive verb labada uu noqon kara, laakiin now go ma dhihine went ayaan dhahnay, waa past ama past participle verbkiis gone ayuu noqonayaa, waa irregular verb, waa ficil aan hoggaansamin waa yahay Master went, laakiin hadda magac waaye. Went hadday ahaan lahayd ficil dhammaaday oo tegay bay noqon lahayd. Was waxa weeye waa irregular verb, past weeye, waxay ka timaaday is ayay ka timaaday. Is iyo are marka la sarrifo iyo waxay noqonayaan iyo am waxaa loo yaqaano verb to be-ga, waxay noqonayaan is iyo am labay kala noqonayaan. Am waxay raacaysaa are, jamacay raacaysaa. I am meeshaa ka dhihi lahayd, meeshaa ka leedahay I was ayaad lee I macnihi I wasna waa dhihi kartaa, I warna waa dhihi kartaa. Marka I were aad dhehaysid waa marka conditional, mar kaliya I were ay qaadanayso, laakiin inta kale I waxay qaadanaysaa pastiga, waxay wax la macnihi waxay wax la qaadanaysaa was. He, she, it, I was ay qaataan pastiga, I was, he was, she was iyo wixii la mid ah, inta kalena were. Laakiin marka loo fiiriyo past participle perfect oo kale markaad tagtid, I has wax lama qaadata keliga, waxay wax la qaadataa jamca, marna jamcay wax la qaadata, marna keliga. I have, we have, they have, ee lama dhahayo I has. Way in preposition weeye, preposition of position waa laga dhigaa, preposition of manner wuu noqda haddii loo baahdo. Tusaale ahaan markaad diyaaradaha aad ku safraysid by baa la isticmaalaa, markaad doonta aad ku safraysid I travel in boat aa leedahay, in boat, by boat ma ahan. I travel in car. Isku soo wada dub, waxa weeye preposition manner, prepositionka caadiga had walba. The waan soo aragnay. Recent waa adjective ama ma arkayse haddii loo baahdo preposition ay ka dhigaan dadka qaar, adverb waa laga dhigaa. Elections, doorashooyin, waa taqaanaa. He pronoun weeye, personal pronoun, third person singular, waxa weeye subject weeye. Has, is waa verb to be, waa ku sheegay. Now waxa weeye adverb ay ka dhigaan dadka qaarkii, adjectivena way ka dhigaan markaad fiirisid grammarianiska. Retiring waa verb, transitive verb weeye, retired ayaa laga dhigi karaa. From waa preposition oo preposition of direction naxwaa loo yaqaano. Political, siyaasadda waa taqaanaan, waa adjective. Life waa noun, waxa weeye waxaa la dhihi karaa abstract noun, waxaan la arkin waay, nolol lama arki karo, lama qaban karo. Abstractiga waxaa loo kala qaadaa nounka, waxaa loo kala qaadaa abstract iyo concrete, wax la qaban karo sida mobilkan oo kale, magacyada iyo anigaas aadan oo la qaban karaa, iyo waxaan la qaban karin laakiin la dareemi kara sida neefta, nafta, waxaasoo dhan abstract noun ayaa la waxa la dareemo, cilmiga, aqoonta, ma arkayse.
Dareenka iyo wixii la mid ah. Waayahay, and waa conjunction. Has waan soo qaadanay. Gone waxay ka timaaday go. Go marka past laga dhigo waa went. Past participle verb waxaa weeye gone. Abroad waxaa weeye verb, waxaa la dhihi karaa, ma arkayse, natural ama material, qofba siduu u yaqaano. My waa adjective, sifo weeye. My pen, my book, my father ayaa dhihi kartaa. Sifada iyo magaca mar walba sifada waxay wax ka sheegtaa magaca afka Ingiriisiga, halka sifada Talyaaniga ay gadaal marto, magaca uu soo hormaro, halka sifada Soomaaliga ah magaca uu soo hormaro, sifada ay gadaal marto. Tusaale ahaan, Soomaaliga wuxuu dhahaa buuggayga. Buugga magaca soo hormaraya, kayga, gayga oo sifadana maxaa weye gadaal bay martaa. Talyaanigana sidoo kale libro mio, macnihi buuggayga uu dhaha Talyaaniga. Afka Ingiriisigana sifadaa soo hormarta, Faransiisiga la kadaalika, Jarmalka la kadaalika. Jarmalka wuxuu leeyahay mein Buch ama mein Heft, buuggayguu dhahaa, sifadiisaa soo hormarta. Af Ingiriisigana sifadiisaa soo hormarta lahaanshaha, my book uu kuleeyahay. Ma arkayse, afka Faransiisigana la kadaalikaan rajaynaya. Waay, haddii aan hore ugu sii soconno, friend waxaa weeye saaxiib weeye, waa common noun, waa iska taqaanaan. Haddii gender loo fiiriyana common gender ayuu noqonaya. Friend ninna wuu noqon karaa, naagna wuu noqon karaa, laakiin dhaqan xumo markaan u isticmaalayna macnaheedu maaha sidaa. Waayahay walaalayaal, laqbaynta halkaas ayaan kusoo ku hakinaynaa maadaama waqtiga uu ina gaaray. Maanta waxaanu qaadanay casharkii 2018 ee ciwaankiisu waa After the Elections, doorashooyin kadib, ra-iisul wasaarihii hore iyo, ma arkayse, xitaa madaxweynihiisa ku dar, guuldaradii, ma arkayse, ku dhacday, iyo ninkii mucaaradka budhlaboodka Karowley oo mar walba xafiiska ama guriga ra-iisul wasaaraha tegi jiray, isagoo og in ra-iisul wasaaraha laga guulaystay, dibadda uu aaday iyo madaxweynihiisii, si ninka albaabka joogaa mar walba hadalka uu dhahaya dhegtiisa ugu soo dhaco, saasna mucaaradka ugu raaxaysto. Waan idin salaamaynaa. Casharkan mid lamid a intaan ka kulmi doonno after the elections, doorashooyinkii kadib. Fardowsa.
Iyo insha Allahu tacaala rajeeyana maylaha ka gebagabaayey erey Soomaaliya mayba waxa Soomaaliya leh, Koonfur Galbeed oo kulmagna unu leh. Mahadsanti.